Soo duceyn doontaa haddii aad isticmaashid sida hadda anigu u isticmaal aan kuleeyahan aad u isticmaashid, huwaal intaa igu soo noqotid ayaa iisoo duceyn doontaa. Wax aan diidna mala Soomaaliya lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahli wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashii Ruumi Janaal oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Kusoo dhawaada video cusub, maalin cusub, habeen cusub. Qof walba waxay u tahay wacan oo wanaagsan. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan si anigu caafimaad qabo u ladnahay inaa ininkun ay ku caafimaad qabtaan. Gabdhahayga meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada ina leeyahay. Maanta waxaa inoo wadaa wax aad iyo aad adiga faa'iido kugu leh, ana aan wax ka faa'iiday oo weliba natiijo deg deg ah ku siinaya. Sidii anigu uu natiijo deg dega ii siiyey, aan hubaa inuu adigana natiijo deg dega kuu siinayo. Waxaan maanta ku wadaa alaabtaasaan kuu wadaa, waxa ay ka samaysan tahay iyo waxaan kaloo aan rabaa in aan kuu sheego faa'iidada ay leedahay iyo faa'iidada aan ka helay. Haddaba alaabtan muddo waa cabaya anigu, laakiinse sida hadda aniga dariiqada hadda aniga aan u isticmaalay ama ani sida hadda aan u cabaayo way ka duwan tahay sidii hore aan u cabi jiray, oo waxay uga duwan tahay sidii hore aan u sameyn jiray si ka duwan ayaan u sameeyaa, kadibna si xooga iyo caawisay. Hadda waxaan cabayaa one week, hal isbuuc oo kaamil ah ayaan alaabtan cabayaa. Waxaa alaabtan u baahan tahay haddii aad rabtid inaad miisaan iska ridid iyo haddii aad rabtid inay caloosha ku socoto. Dad waxaa jiro aan u baahnay inay miisaan ridaan, laakiin rabo inay caloosha u socoto, sida anigoo kale. Caloosha dadka aad u calool adag baan ahay, kaniiniyaan isticmaalaa. Hadda one week aan cabaya alaabtan aan cabaya, kaniinkii waa aan joojiyey oo ma cabin. Haddii aan kaniinka iyo alaabtan isku daro, waxaan u malaynayaa isbitaalaba layla carari lahaaba. Saa hadda ujeedaan, ma garan karayo indhahayga inay iniga muuqdaan indha dheeri. Waa indho dheerah maanta o dhan saasaan ahaa, waa iska indho dheera. Oo waxa indho dheerida ii keenaya wax waaye musqusha tirada badan oo aan galayo. Waxaan u sabab ah alaabtaana u sabab ah. Alaabtan way ku anfacaysaa, saan haddaba kuusoo sheegay. Haddaa miisaan dhimaysa ku anfacaysaa, haddaa rabta inaad caadisa ku anfacaysaa. Gabdhahaygiyaa tihiin, waxba wadee inaga qarin karin. Wixii aan ka faa'iido inaan inii sheegaan jeclahay. Waa ogtiin dee daacadaan iska ahay, soo maha? Alaabtan waxay ka kooban tahay horta moringa. Gabdho badana waxay yidhahdaan, "Ruumiya, moringa maxay tartaa? Ruumiya, moringa maxay tahay? Moringa waa cabtaa, waa kugu aragnaa. Moringa maxay tahay?" Ashwagandha waa cabaa aniga oo kaniini ah, waa inala wadaag, waa ina tusay. Waxaan kaloo aan isticmaalaa moringadana, waa isticmaalaa iyadoo powder ah. Waxaa kaloo isticmaalaa green kaloo isagana la yirahda maja, oo isagana inala wadaagay. Waxyaalahaasoo dhan miisaan dhimid ma ahan. Waxaa loo cabayaa waxa waaye full energy inay ku siiyaan, in maaragtay murqahaaga, jirkaaga, vitaminka adiga kaa maqan, energyga adiga kaa maqan ayay maaragtay kuu caawinayaan. Okay, weliba subaxii haddii aad ku bilaabato, maasha Allah tabaaraka Allah, calooshan way kuu socodsiinayaan. Muhiim waaye marka haddii caloosha ay kuu socoto, wax kaa maqan maba jiraanba, soo maaha? Waxa ugu muhiimsan oo qofka bini aadamku u baahan yahay waa caloosha inay u socoto. Haddii caloosha kuu socoto is okay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba alaabta ayna tusayaa sida aan u qasay iyo sidaan iskugu dardaray iyo sidaan u sameeyaa ayna tusayaa. Video yar aan halkan soo saaraya, geeska videoga geeskiisaan soo saaraya, codkaan ka xiraya, kabacdina waa inoo sharxi doonaa wixii aan ka sameeyey aa inoo sharxi doonaa. Waa iisoo duceyn doontaa haddii aad isticmaashid sida hadda anigu u isticmaal aan kuleeyahan aad u isticmaashid, huwaal intaa igu soo noqotid ayaa iisoo duceyn doontaa. Waana waxaan rabo inaad iisoo duceysid. Qof walba oo arko inuu parking gaariga gelinayo, maaragta, waa fiirsanaya. Sababta aan fiirsanaya mataqaanaan? Ka qiyaas qaadaan isleeyahay, bal gaarigan parking gelishada waxay tahay masiibo, parkingka uma gelin karto, mafahamte? Weli parkinada cariiriga. Almuhiim, weligee saasaan wax isugu dhex qasaa, sheeko kale inigu dhex qasa. Bal hadda maxaa parking iyo gaari maxaa inaga galay ninka ya alaabaa inii sharaxaaye. Video halkan soo saaraya, la daawada. Ko waxaa u baahan tahay, asxaabta, biyo kulula u baahan tahay. Kan biyaha lagu karkariya dabka soo saaray, meeshiisa mashiinkiisa yaan geliye, waa karkarinaya. Haddii aadan kan haysanin, muhiim maahan, waxaa sameynaysaa kerligaaga biyaha ku karkarsanaysaa ama digsi nadiifa ku karkarsanaysaa. Okay, markuu karkaro, uu si fiican soo karkaro, uu istiraahdo allelehee, yacni 100 degree weli ma uu gaarin, laakiin 80 degree uu gaaray, aa ka daminaysaa dabka. Markaa ka dimisid, intaa dhiganaysaa. Waxaa u baahan tahay oo aad soo qaadanaysaa moringa. Lambar 1, moringa lagama maarmaan waayo, moringa kama maarmi kartid. Hal qaando oo moringa ah ayaa waxaa ku shubanaysaa weel saan oo kale ah, koob saan oo kale oo weyn, koob yar may, koob ama dhalo sidaa u weyn ama koob adigu nus liter biyo ah qaado ayaa soo qaadanaysaa.
Waxaa ku shubaysaa qaandadii muringadeed. Qaandada muringada isticmaalaysa waa qaandada kafeyga. Kan hadda anigu waan isticmaalaya, kan yariiska ah, tan ka yara weyn oo tan weyn aan u dhoweyn ayaa isticmaalaysaa, waa ku shubaysaa. Waxaa kaloo ku shubaysaa hal qaando oo huruudda organiga ah. Sawirada halkaan inii soo saaray waa ujeeda, waa taqaanaan huruudda organiga ah oo hal qaandada kafeyga ah iyadana soo qaadanaysaa, waa ku shubaysaa weelkiioo maran oo aad biyihii kulaa ku shubin. Kabacdina waxaa ku shubaysaa video, waa ujeedaan. Waxaa laga yaabaa hadalka iyo videoga inuusan islahayn, laakiinse arka ininka fiirsado, afkaygana dhegeysta. Waxaa ku shubaysaa biyihii kululaa ayaa ka dulgeynaysaa. Hadda halkaa waxaa fadhiya waa muringadii, majeedaan, iyo huruudii. Ma u baahan hadda intaas, waa qasharkeeda, qashinkeedii waaye. Intaan hadda ani shaaxa ii noqotaan u baahanahay, intaas shaaxa ii noqota ayaan u baahanahay. Markaa ku shubtid biyihii kululaa aad dusha kaga geysid huruudii iyo muringadii iyo koobka ku jirta, markaa biyihii dusha aad kaga degeysid, waa walaaqaysaa, jararararara, walaaqa ku boobsiinay, ku boobsiinay, ku boobsiinay, ku boobsiinay. Aniga waagi hore saan u isticmaali jirin waa inii sheegaa, si hadda ii caawis waa inii sheegaa. Xooga u walaaqay hal mar, jararag, adiga 20 ilbiriqsi ayaa walaaqaysaa. Kadib qaandada ka qaadaysaa, waa iska qaadaysaa, waa daboolanaysaa. Waxaa soo qaadaysaa seesar yaraa soo qaadanay ama saxan yar, waa kor saaraysaa, waa dabooleysaa. Markaa dabooshid meelaa iska dhigaysaa. Hadhowtii 5 daqiiqa kabacdi uu qandac noqdo, shaax markii la cabayo kale uu noqdo qandac oo adiga aad cabi kartid, inaad gubatid maahan moogta, aad soo qaadanaysaa, waa cabay sidii shaaxa u cabaysaa. Halkaa litir ama laba mar ka kala dhigo ama hal mar. Ani hal maraa cabaa, hal mar ayaa cabaa oo caloosheeda kusii daayaa. Waxaan ka dareemay ayaa marka inii sheegaya. Maxaa in iri? 5 daqiiqa meel dhigaysaan, kuleelka badan ee zaa'idka markuu ka baxo kadibaa soo qaadanaysaa, waa cabaysaa. Waa fahanteen soo maaha? Haddaba labada waqti ee la cabaaya alaabtan ee muhiimka tahay waxna ku taraysa waa goorma? Ay waqti ma cabi karti, waxna ku taraysa ay waqti. Waxaa cabaysaa subaxa markuu waagu kuu baryo oo salaadaada subax aad tukatid, yaa fataax yaa risaaq aad tiraahdid ayaa samaysanaysaa. Adoon kafee cabin waa isku sii daynaysaa. Waa kow. Maalintii oo dhan waa iska joogaysaa. Cuntadaada adiga jadwal u samayso, laba mar maalintii wax cuntaya, hal mar maalintii wax cuntaya, saddex maroo kale wax yaryar cuntaya, adeeg kuu taala. Waxaa kuu soo haray habeenkii markaad sii seexanaysid. Habeenkii markaad sii seexanaysid oo aad waxaaga oo dhan dhamaysatid oo hooshaada o dhan dhamaysatid oo aad seexanaysid, ayaad waxaa cabaysaa oo cuntadaadiina laga joogo ugu yaraan 2 saac ka hor aa cunto cuntay. 2 saac kadib maahan, 2 saac kasoo qaad 6dii maqribnimo aa cashaysay, 6dii maqribnimo ee 12kii ama aa cashaysay 12kii. Haddaa cashaysay 1 saac, 2 saac oo habeennimo waa cabi kartaa. Haddii aa cashaysay lacala 2 saac oo habeennimo haddaa cashaysay, waxaa cabi kartaa 4 saac oo habeennimo cabi kartaa. Cuntada markaa cuntay 2 saac kadib aa cabi kartaa alaabtan, waayo alaabtan calooshii kuu buuxinaysa. Haddii calooshaadiyo buuxdo oo hadda intaa cunto cuntay hadda haddana isaga cabtid, calooshaa ku dibirayso, tacbaanaa noqonaysaa. Yacni waay cunto waaye, isagaa cunto ah, sidii cuntadii oo kale ayuu jirkaaga u galayaa. Habeenkii markaa sii seexanaysaa cabaysaa. Kii aad xalay cabtay oo calooshaadi saa u qasaya oo caloosha ma aragtay musqusha igee, musqusha igee dhahaya, aa laga yaabo inaa musqusha aaday markaa salaada subax aad tukatay, musqusha aa aaday. Haddaa musqusha aadi weydidna, markii aad salaadaa tukato oo kan aa cabtid, ayuu musqusha waxay ku leedahay igee, igee, igee. Liin dhanaan ma ku darin, sanjabiil ma ku darin, khalo ma ku darin, wax alaal waxaan ku darin ma jirto. Waa muringo iyo huruud iyo biyo kulul. Ani waa i caawisa, adna waxaan rajeynaya inay ku caawiso. Two timeskaasaa cabaysaa oo iyadoo qabowna ha cabin, iyadoo kululaa la raba inaa cabto, sidii shaax u cabtid. Way ku caawinaysaa, masquulna waa tegaysaa. Taas anigoo caloosheeda noole iga calool adag aysa jirinba, alaabtaa masquul caloosha waxay geysay, musqusha i geysay. Okay, dariiqada ani marka saa u cabi jiraa, marka hore inii sheegaya. Marka hore waxaa u cabi jiray biyaha kulul oo hadda aan ku daraayo biyo yaroo qandac ah oo beenbeenaan ku dari jiray, marmar liinanaanaan ku darsan jiray, huruudda marmaraan ku dari jiray. Laakiinse sida hadda aan u cabay, koob yariisan waa cabi jiray, wax yariisan cabi jiray. Hadda waxaan badanaa cabaaya koob labada waqti aan cabaayo oo jirka biniaadamku u baahan yahay in la geliyo wax maaragtay saliidda jirkaaga ka safaynayo, waa habeenkii iyo aroortii. Labadaa mar ayay wax u baahan tahay micidadaada inaad gelisid wax oo safaynayo ama subagga ka safaynayo ama saliidda jirkaaga ka saarayo, waayo calooshan subag bay leedahay. Waa waxaan caloosha naga weyn, calooshan weyn arkaysid waa fat baa ka buuxa, fatkuna waa saliid, waa ogtahay. Aroorti markay caloosha soo kacda waxay u baahan tahay, waxay cuntay u baahan tahay, fatkii dhan baa bajuq bajuq dhahay. Alaabta marka wax alaala wixii fat goynaya, sanjibiil ha ahaato, liindhanaan ha ahaato.
Biyo kul ha ahaato, qal ha ahaato, waxaasoo dhan waxaa fiican aroortii intaada cunto kala cunin oo shaah cabin inaa cabtid oo fatkii kusii deysa isaga, si fatka intuu u dhalaalo dabada uga keentid. Habeenkii markaa seexanaysidna, caawa oo dhan calooshaadi waxay ku shaqaynaysaa, mindhiciradaada iyo calooshaadii wixii ugu dambeeyey ayay kala wadaa, ay kala safeynaysaa, kala waxaynaysaa. Jaa biyo waxaa cabtay oo dufinkii diidayo oo dufinkii uu saarayo, cholesterolku kaa saaraya. Moringadana caafimaad number one, number one. Moringa ama ashwagandha, labadaas haddii aad mid kamida isticmaashid, perfect, maasha Allah. Ani hadda ashwagandhada waxaan isticmaalaa iyadoo kaniiniya, ma isticmaali karo iyadoo oo powder ah, waayo ma isticmaali kartid dee, laba powder ma isku isticmaali kartid. Marka iyadoo kaniini waa jira. Moringada naftirkeeda iyadoo kaniini waa jira. Hadda kor waa inii sheegay soomaan, isagoo kaniini ah ayaa jiro oo sidii kaniiniga u cabi kartid. Okay, haddii aad saano kale u cabi kartidna waa okay. Waxaa ku darsan kartaa smoothies-ka, ku darsan kartaa, ashiidan karta, waxyaala badanaa ku darsan kartaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan jeclaystay alaabta inaan maanta iniga faa'iideeyo. Aniga saa uga faa'iiday inaan ininkana iniga faa'iideeyo. Waxaan dhahay gabdheyga waa inaan u faa'iideeyaa maanta oo aan iraahdaa, "Hey, kaalaya, aan wada faa'iidno oo alaabtan maaragteen aan ka wada faa'iidna." Ani ininka qolka ilmahan kusoo dhuuntay inaan ininka video inii duubo la ajrigees. Waa ina salaamayaa dee, waxaan leeyahay bismillah. Intaa videogan video kale ku kulmi doono, waxaan iga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.